Mid ka mid a beelaha dega gobolka Saaxil ayaa taageero u muujiyey, islamarkaasina ballan qaaday inay codkooda ay siin doonaan murashaxiinta kale Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf oo u sharaxan golaha deegaanka ee Berbera iyo sidoo kale murashax xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed oo isaguna u sharaxan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ka tartamaya gobolka Saaxil. Munaasabad ballaadhan oo habeenkii xalay ahaa ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee beeshaasi, ganacsato, aqoon-yahan, dhalinyaro, ayaa waxay tilmaameen inay taageersan yihiin islamarkaasina ay la shaqayn doonaan labadan musharax ee u tartamaya golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Berbera.
Isku nimidnay oo ayna weydiisteen tolkayo inaannu ka taageerno labada xildhibaan ee midna baarlamaanka uu yahay, midna golaha deegaanka, annagoo ka turjumayna beesha Samaroon iyo inta naga dambaysaba aanu matelayno. Waxaanu u ballan qaadnay inaannu gacan ku siinayno labada xildhibaan soo saaristooda.
Waxaanaanu isla qaadanay oo aan isla meel dhignay odayaashii labada dhinacba, ayadoon cidi maqnayn, inaanu wada yeelanno labadaa xildhibaan, wada dhis hareeraha iska taagan.
Halkan madashan waxaa ku kulmay labada beelood, labada xildhibaan, in maalinka maanta ay ku midoobeen bay ku kulmay, maadaama ay sidaa tahay in ay maalinka maanta gacanta isqabsadaan.
Lana weydiisto cod bayna tolkayna weydiisteen. Annaguna haddaanu nahay dadkii deegaanka ee Berbera ee Samaroon, waanu ka ajiibnay. Insha Allahu tacaala waanu la soo saari doonaa.
Waxaan ka mahad celinayaa codsiga inaa naga aqbashaan, hee naga aqbalashaan, nala dooran maysaan. Mina alliance baynu noqonnay, horena waynu ahayn, maantana waynu isla qaadanay, maantana waynu isla qaadanay. Way naga dhexeeyaan labada nin ee targetka aynu ka dhigannay, way naga dhexaynayaan, idinkama xigno. Waxaa laga yaabaa intiina Berbere dhexdeeda joogtaa inaad naga badsataanba.
Mowqifkayga siyaasiga ah, shalay waxaan ahay oday meel lagu xamanaya ama meel joogay. Maantana waxaan caddaynayaa halka maanta aan joogaa inay tahay meel aan kalsooni ku qabo 100%.
Nalana qaateen, nala soo saaraan labada xildhibaan, taasoo ay naga dhexayn doonto hiil iyo hooba iyo waxtarkooda.
Waxaan filayaa aad baa u mahadsantihiin horta haddii aad garateen oo waxa weeyaan qolo waliba aan markaa degaankoodu ka yara shisheeya. Waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa intiinnii dee gobollada ay reeru ka sharaxan yihiin amase ay joogaan aan tegayn inay soo hadhaysay garashada iyo caqliga saliimkaa ee wanaagsana codkii aa horu bixiseen berigii hore iyo maantana aad tidhahdeen aan ugu celinno isla reerkii. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Murashax Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale murashax baarlamaan Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed oo iyaguna halkaasi hadalka soo dabamaray ayaa labadooduna ballan qaaday inay u shaqayn doonaan bulshada soo dooratay.
Xafladdan quruxda badan iyo dhammaan labada beelood ee ka soo qayb galayba aad baan u salaamayaa, waana u mahadnaqay aniga iyo musharax Cabdulaahi Xuseen inaanu hawshaa Ilaahay nagu guuleeyo, wixii awooddayada ana sidaa uu caaqilku nagula dardaarmay aanu deeriyahan ka horraysiino Samaroon ayaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka aad iyo aad baan horta anigu farxad gaara bay ii tahay in beesha Samaroon ee degmada Berbera degta ee deegaanka ah inayna taageerto aniga iyo Cabdirashiid. Aad iyo aad baan ugu farxsan. Odayaasha ka soo shaqeeyey ee odayaasha dhaqan kale ee ragga kale ee beesha Samaroon lena aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Maana markii ugu horreysay ee mid ka mid a beelaha dega gobolka Saaxil ay sheegaan inay la shaqaynayaan labadan murashax. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.